Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne.
Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Waa qayb kale oo kamid a taxanayaal aynu uga hadalno dhiirigelinta haweenka ganacsiyada yaryar haysta. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa haweenka ganacsatada ahi ma ku saleeyaan suuqa baahida ka jirta ganacsiyadooda. Qodobadan idinku hayana waxaa kamid ah haween ganacsiyo kala duwan haysta oo barnaamijka qaybka iyo weliba khabiirka toddobaadka.
Marka suuqa alaabta wax qofku iibinayo horta waa inuu ku salaysan yahay alaabta suuqa looga baahan yahay.
Maadeyskii talo iyo tacab kama maqna.
Waa $15 walaal, alaabtaasi iyo lambarkaa ku dir.
Oo caawa meheradda ma keligaabaa jooga?
Haa, keligay baa jooge. Adigu halkaad caawa ka soo dhacday?
Waxaa idinla socodsiinaysaa Nuuxa Waa Axmed Maxameda, waxaadna ka dhagaysanaysaan dhammaan efemyada Daljir. Soo saaristiisana waxaa iska kaashaday Daljir iyo BBC Media Action. Hagaag, aynu ku bilownaya. Ganacsigu waa waxqabad kasta oo ujeedkiisu tahay soo saarista, iibinta iyo waxiibsashada badeecadaha kala duwan si bulshadu waxtar uga hesho, islamarkaana kuwa ka ganacsanaya ay uga faa-iidaan. Guulaha ganacsiga uu gaadho waxaa kamid ah in lagu saleeyo baahida markaa taagan. Haweenka ganacsiyada kala duwan haysta ayaa waxaa qaarkood khasaare kala kulmaan la socod la-aanta baahida suuqa taala, taasoo marar kala duwan keenta in ganacsigooda uu horumar sameyn waayo. Sida ay barnaamijka Baraaruga Haweenka uga sheekeynayso Nimco Maxamuud Ibraahim oo kamid ah ganacsatada yaryar ee magaalada Boosaaso. Marar badan ayay caqabado kala kulantay kadib markii ay keentay badeeco aan markaa suuqa looga baahnayn, inkastoo ay sheegtay in hadda ka gudubtay caqabadahaasi kadib markii ay fahamtay wax iibka suuqa iyo ganacsiga.
Walaala, waxaa iga horyiimay caqabado badan oo ay ka mid yihiin mararka qaar in khasaaro uu la soo gudboonaado, taasoo ay keenayso inaan suuqa markaad ku cusubtay aadan la socon dhaqdhaqaaqyadiisa iyo waxyaabaha bulshadu ay muhiimka u yihiin. Saa darteedna aan keeno badeecooyin aanay bulshadu waktigaa u baahnayn, anigana ay khasaare igu keento.
Waa gartay. Badeecooyinka, Nicimay, maxaa ka mid ahaa?
Waxaan ka mid ahaa meeshaan haysta waxeed carwo. Marka mar walba waxaa imaada dhar cusub ama waxyaabo fashion ay gabdhuhu xiiseeyaan. Waxaa dhici jirta inaanan la socon marba waxaa cusub ee yimaaday dadku xiiseynayaan, oo aan iska keeno dhar iska normal ah ama iska asturmiyo wixii lamid ah, oo waxyaabihii aadka markaa loo xiiseynaya ama cusbaa aan ahayn. Wax badan baa iska kee bedelay. Waxaan fahmay suuqii iyo inaan mar walba ku mashquulo waxyaabaha ay u baahan yihiin bulshada ay markaa muhiimka u yihiin, san anigana khasaarada uga badbaado.
Aada bay umahadsan tahay Niciimo oo kamid ah haweenka ganacsatada ah ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa jira qaar kamid ah haweenka ganacsatada ah oo iyagu mar horeba samaystay qorshayaal ganacsi kuna saleeya waxiibintooda, sida Faadumo Maxamuud oo in badan qudaarta iibinaysay.
Waayo, mar walba waxaan la soconayay isha hadba dhaqdhaqaaqaysa iyo maaragtay wixii iga baxaya iyo wixii macbiishu doonayso. Haa, ayaan aada ula soconayay. Wixii anigoo og uun baan keensan karaa, baan dalban karaa. Haa, wuu soconaya. Haa, marka haddii inta badeecadii soo badato ay ishafiso, yara joogsato ama jabto, waa meesheeda oo dee way dhacdaa, way iska nasiib, way laki weeyaan ganacsigu. Haa, way dhacdaa, way dhacdaa. Baabuur dhan baa lasoo dejiyaa, markaasay socon weydaayo isbedelaan hadday doonto, ama afarta koone shay baa qaali noqonaya, maanta la waayaya, kulli waa la wada keenaya. Waxaa dhacaysa inuu maaragtay shayga kugu dhaco oo waqtigiisii dhibaato aada u weyn bay leedahay. Laakiin inta badan Soomaalidu waa dad isu gurmado. Waxaa laga yaabaa dadkaagii macbiisha ah inay ku caymiyaan oo maaragtay wixii kula suuqgeliyaan. Waxa iska bedelay dee wixii haddaan khibrad ulahayn iyo haddaa khibrad u yeelatay way kala duwan yihiin. Wixii dee khibrad baan u yeeshay, maalin walba waxbaa kuu kordhaya, maalin walba khibrad hor leh, faham hor leh ayaad ka helaysaa. Marka sidaa darteedba waxay u imanaysaa inaad ilaaliso waqtigii iyo ha ganacsigiina. Ha, waxba iska bedelaya, ha, iyo habka uu soconayay.
Hagaag, aada bay umahadsan yihiin Faadimo iyo weliba Niciimo oo kamid ah haweenka ganacsatada ah. Barnaamijka Baraaruga Haweenka ay marti ku ahaayeen. Haatana kusoo dhawaada khabiirka toddobaadka, Cabdisalaan Salwo, oo bare ka ah mid kamid a jaamacadaha gudaha, islamarkaana dhiga cilmiga dhaqaalaha, ayaa toddobaadkan barnaamijka inoogu martiya. Haweenka ganacsatada ah ayuu waxa uu kula talinayaa inay wax iibintooda ku saleeyaan baahida markaa suuqa taala si aanay ugu khasaarin.
Horey waxba qodobo kada badan badan baan ka hadalnay, laakiin waa badnay. Marka hadda waa soo koobayaa. Horta sideeda waxa weeye, waxaa jira markii wax la iibinayo, waxaa jira suuqa su-aal baa jirta muhiima. Su-aashaasaan ka hormaraya. Su-aasha waxay tahay, suuqa Maxaa looga baahan yahay? Waa su-aasha koowaad weeye. Ka labaad waxaa weeye suuqa la iibshaa, macnaha suuqa maxaa yaal weeye, suuqa maxaa yaal, maxaa la iibshaa iyo baahida marka suuqa ku taal, intaas dhan baa isku xiran. Marka suuqa alaabta wax qofku iibinayo horta waa inuu ku salaysan yahay alaabta suuqa looga baahan yahay. Sidaan hadda ka hore aan uga jawaabnay, waxaa jira gaar ahaan waliba haweenka suuq wax ku iibshaa, waxaa weeye dhaqaalahoodu aad buu u yaryahay, oo inta badan waxaaba suurtoodaba inay kasoo ama ahaan uga soo qaataan dukaamada waaweyn alaabta ay u taalo ay kasoo iibshaan, ama dhar ama cadar ama kabo iyo wixii kaloo soo raaca. Marka amaahdaas kasoo qaataan, qiimihii marka ay uga soo qaadan lahaayeen bay wax ku darsadaan. Hadday ahayd $3 kabtii, $3 ahayd, 3.5, 4 ama ilaa 4 iyo xoogaa baa dhici karta gabadh inay siisato inta ay ka hesho. Waa intoo dhan waxa weye tabartoo dhan baa gabadh waxay tahay inay reerkeeda ku kabato. Dad baa wax haysta oo hanti waaweyn haysta ma aha. Marka iyadoo saas ay tahay, marka suuqan halkaas kusoo iibinayso ayaa baahidooda ku salaysanta. Baahidaas marka waa muhiim. Muhiim waxay ku tahay suuqa qofku baahidii marka taalle haddaan qofka ku salayn, dee marka heli mayo suuq u heli mayo oo alaabtaasi la gadan mayo, se u dhan tahayba la iibsan mayo. Waayo kasoo qaad kaba nooc fashion ah ama dhar la qaato oo nooc fashion ah la qaato caalamka oo laakiin aan dalka Soomaaliya laga isticmaalin ama dhaqanka islaamka aan ka jirin la isticmaalinba, oo dhar kale laga huwado loo isticmaalaya, waxaa suurtooda inaan suuqa loo helin. Marka horta waa qodobka qodobada ugu muhiimsan weeye waxaa loo baahaya qofka in ku saleeyo. Waxaa marka soo raacaya baac mushtarka marka qofku wax iibinayo inuu ilaaliyo ama eego waxa suuqa lagu iibinayo. Sababta waxay tahay inta badan dabeecad waxaa jirta dhaqanka Soomaali aan ku arkay, qolo kasta waa yeelan kartaa, lakin anigu Soomaali ahaan markaynu nahay waxaanu naqaanaa marka waxa la yidhahdaa isku dayasho. Isku dayashadu waa maxay? Gabar baa waxay iibinaysaa kabo, gabar kale soo dhac fadhiisanaysa, intii oo kale iibinaysaa, isla sidii bay wax u iibinaysaa. Ma aha dabeecaddii gabdhaha keliya taas, eedaas iyagu ma leh, waa dhaqan Soomaali baan ka hadlayaa. Mathalan dukaamada waaweyn baa aan arkay, dukaan baa waxaa furaya mobaylada iibinaya, dhinac kale waxaa laga furaya mid kaloo mobayla ah, saa mid kale wuxuu kasii furaya dhinac. Marka waxayan fahmayn iyagaa isjabinaya. Marka gabadha kabaha iibinaysa, gabadh kale marka soo ag fadhiisto kaba iibinaysaa, dee iyadiibaa marka iyagiibaa isjabinaya. Dhinac kale waxa weeye muxuu ama ku saleeyaan maxaa kasoo gaaraya? Dee waataan ka hadalnay, waxaa kasoo gaaraya dee wixii baa kaa xirmaya. Marka ay noqoto wax isku wada ego dhinac fadhiista markay noqotona khasaara kaasoo gaaraya. Marka ay noqoto wax qaali oo qiimo jaban, gabadha kalena kabeedu jaban yahay, adna qaali ku tahayna, iyadana mataqaana bal suuqa dhinac kale marka laga eego qodob koowaad muhiimka ahaa, baahi suuqa aan ka jirin haddaad keento ama aad damacdo maba soconayaba, adna waa ku khasaaraysaa caruurtaadii gurigii wax lagaa sugayna, dee halkaasna waa ku hungoobayaan. Marka waxaa fiican marka labadaba in la fikiro. Marka Ilaahay mataqaana ha idin karaameeyo, Ilaahay suuqa ha idin nuuriyo, Allaha idin fududeeyo waxaad iibinaysaan caruurtiina iyo reerkana Allaha mataqaana idin fududeeyo korismahooda.
Hagaag, aada buu mahadsan yahay khabiirka toddobaadka. Dhegeystayaal, barnaamijkaad dhegeysanaysaan waa Baraaruga Haweenka. Soo saaristiisa waxaa iska kaashaday Daljir iyo BBC Media Action, waxaadna ka dhageysanaysaan warbaahinta Daljir. Anoo Xawa Axmed Maxamed ayaa idinla soo codsiinaya.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin, xooliyo maalay dhaqdaan, xaqiiqdii inay helaan.
Suuqgeynta ayaa kamid ah meelaha ugu muhiimsan ee ganacsiga laga horumarin karo. Axmed Maxamed oo isagu kamid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Garowe ayaa waxa uu barnaamijka Baraaruga Haweenka u sheegay in gabadh ay isaga ehel dhow yihiin uu kula taliyey in ay ganacsigeeda ka horumariso dhinaca ogaanshaha suuqa iyo baahida taala, kadib markii uu arkay caqabadaha ganacsigeeda kasoo wajaha dhanka suuqgeynta iyo inay ogaato suuqa badeecadaha looga baahan yahay si ay ugu saleyso ganacsigeeda.
Xilli waa qaboobe, xilli waa kuleyle, ma garatay? Waxyaalahaasoo kala duwan. Marka sanadkii oo kale markaas marba waxbaa la xiisa. Marka waxyaalahaas badanaa waxaa idhahdaa dhaqdhaqaaqa bulshada la socda, waa shayga laydin weydiinayo iyo shayga markaasi gabaabsiga ah la socda. Wax badan bay maaragtay ku faa'iideen arrintaasi. Markaan arrintaasi kala teliyey, waxaa igu dhaliyey walaalay, dee meeshii faa'iidaa laga rabaa, dadku faa'iiday rabaan, ehelku faa'iidu rabaa, dadku kale faa'iiday rabaan. Iyadoo aan isleeyahay mataqaanaa markaasi waa kaga khibrad roon tahay baad igu dhalisay Inaan la taliyo ama taladaas siiyo, aan idhaahdo bulshada aa la macaamilaysaan oo magaranaysa ii sheegeen macaamiishiina ah, si magaranaysa ii sheegay customerkii lagu sii hayo meherada lagu sii hayo, sababtoo ah dee shaygii customerka ahaa ama macmiilka ahaa hadduu wuxuu u baahnaa markaas uu meesha uu ka waayo, dee meelo kale u aadaya, uu wareegsanaya. Marka qofka sidiisa lagaga tegin, waa inuu qofka magaranaysa dhaqdhaqaaqiisa iyo wuxuu u baahan yahay iyo dareenkiisa iyo systemka waa inuu qofka la socon karaa magaranaysa. Ganacsiga waxaa dhacaysa inuu ka caajiso markuu qofkii dhaqdhaqaaq badan ama activity badan uu sameyn waayo oo dad badan oo wixii ay ka gada waayaan, la jaanqaad la'aanta bulshada iyo waxyaala magaranaysa uusan u baahnayn oo qofka meesha iska keensadoo kale oo qofka marka deegaankiisa la xiriirayo. Marka arrintaas aad bay familkayga ugu riyaaqeen la talintaas siiyey, waana ku faa'iideen 100%. Haddeerna ma taqaannaa xaaladooda waa gadashada ama maarata la macaamilka bulshadana 100% aad bay u fiican tahay.
Aada buu u mahadsan yahay Axmed Maxamed Muuse oo kamid ah dadka barnaamijka ka qayb galayay toddobaadkan. Dhegeystayaal, haatana kusoo dhawaada dhinaca diinta Islaamka, gaar ahaana fiqiga Islaamka ee dhaqaalaha ku wajahan. Ma boorinaya in qofku uu ahaado mid soo jeeda oo wacyi gashan, islamarkaana garanaya waxa uu iibinayo iyo weliba baahida hareerihiisa ka jirta ee bulshada. Sheekh Cabdinuur Axmed Cali ayaa toddobaadkan barnaamijka nagala qaybgalaya.
Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa kariimka ayuu wuxuu ku sheegay: "Waaxala Allahu albeyca waxarama ariba, ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan la tabuur yuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih." Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa kariimka ayuu wuxuu ku sheegay dadku Ilaahay inuu u xalaaleeyey tijaaradii, macnaha ganacsigii, laakiin uu xaaraan ka dhigay ribadii. Shareecada Islaamku maxay ka qabtaa qof inuu intuu maaragtay soo tijaaraysto oo alaab keeno, alaab aan waxa markaa mustaqbal iyo wax faa'iida ummadii u lahayn? Tusaalahaan kale, intuu tagay qofku wuxuu iska soo rartay istakiin camal oo kale, ama wuxuu iska soo rartay waxyaalo ula iyo wuxuu iska soo rartay wax lamid bakoorado, ama wuxuu iska soo rartay waxaan loo baahnayn oo kale, taasoo kale, ama wuxuu intuu tagay uu jaad iska soo gatay ama wax la mid ah. Dee waxaas qofkii isna faa'iido keeni maayo, qofkii suuqii, macnaha magaaladii, ummadiina manfaco uma laha. Marka qofka waxaa laga rabaa ganacsanaya inuu ka shaqaysto wax uu garanayo oo faa'iido ummadda u leh, isna wax ka faa'iidahayo, waxna ka faa'iidayo. Tijaarada laftirkeeduna qofka taajirka ajar buu leeyahay. Ajarka uu leeyahay waxa weeye qofka waana qofka dadka ugu ajar badan hadduu sida ugu wanaagsan u shaqaysto, sadaqadii uu bixinayo, sakadii uu bixinayo. Marka waxaa la rabaa waxa aad maanta waqtigaagii iyo waqtigaaga iska gelisay inay noqdaan wax aad ka faa'iidaysid. Faa'iidaduna ribaxuna qofku waxaa la rabaa wuxuu ka faa'iidayo inay noqonayaan wax aan ummadiina aanan darar ku ahayn, oo macnaha tusaale beycul qararka iyo maaragtay ii sheegeen wax qofkii maaragtay alaabtii laga hortaga iyo alaabtii maaragtay ixtikaar la sameeyo suuqa lagu magaalo intii bakhaar lagu xirto, hadhowta kale qofka la soo baxo markay suuqii dadkii oo macnaha masaakiinta ku qaaliyeysiiyo iyo waxaas lama rabo. Laakiin waxaa rabaa qofku inuu ka shaqaysto tijaaro furan oo sharciga waafaqsan. Dumarka khaasatan ma yaqaanaan, ma garan karaan waxay maaragtay. Waxaa laga yaabaa inay dharshiida meel lagu gadayo aragto, dharshiida iyaduna soo gadato, oo maaragtay kabada cas meel saar aragto, kabada casa keensato, ma fahmi karaan. Laakiin waxaa rabaa qofku inuu wax uu garanayo.
Weliba in la xoojiyo.
Hagaag, aada buu mahadsan yahay Sheekh Cabdinuur. Dhegeystayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan maadeyskii xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab. Toddobaadkan jiilayaashu qeyb kale inoo hayaan.
Cabdiyow, waar anigaa habsaamaya dee, kaalay halkan baynu ku quraacanne.
Waa si wanaagsan. Laxooxdu maanta mid qurux badan bay u eg tahay.
Sidaa ay u qurux badan tahay ayay laxooxdu weliba u macaantay.
Oo horta maxaa ku dhacay gabadhii guriga ka shaqaynaysay?
Anigaa yaro fasaxayoo walaasheedoo yaro xanuunsanaysa ayay soo caawinaysaa.
Haa, Ilaahay ha caafiyo. Ma magaalada mise miyigay qabat?
Maya, waa magaaladoonoo kamay bixine. Horay u quraacadda aynu baxne.
Haye, bal horta shaaha idhib.
Xoog buu u kulul yahay shaahuyaha ku gubanin.
Haa, waan arkayaa inuu xoog u kulul yahay.
Ina dedeja Cabdiyow, maanta hawle aanad ogayn ayaa igu taagane.
Hawl maxaya baa kugu taagan?
Waar warba ma hayside, sownigii maalin dhaweyto sheega u tegey.
Haye, maxaad ka doontay?
Dee xaalkii beerta iyo dhibaatadii khudaarta inaga haysatay ayuunbaan kala soo hadlayey.
Haye, kadibna muxuu kuu sheegay?
Dee horta in mishiinkii beerta uu ku waraabinayey ay caqabaddu ahayd wuu ii sheegay, laakiin mishiinku dhib ma laha. Anigaaba u sheegay inaan u sii maalgelinayo.
Maalgelin maxaya? Sawdiga og xaalkeenna dhaqaale.
Maya, waa iska caadi. Mishiinka lacagtiisa kolba in yar buu iska bixinayaa. Ta kale khudaartu innagana inoo jabiyey.
Hoosoo kama horrayso inaynu awoodno.
Sawdiga og xaalka meheradeenni kalluunku halka ay marayso. Ta kale sheegoo soo dhowaan ismaynaan baran sidaad ku aamintay.
Cabdiow, anigu waxaan ka eegay uun inaynu khudaar fiican heli doonno ee bal horta maad warka iga sugtid.
Maxaan kaa sugaa? Sawdigan lacagtii yarayd ee aynu isku badbaadin lahayn khasaarinaya. Ta kale, innaga doonteennu imisay bilaamishiinu fadhiday?
Cabdiow, sow ma ogid in ganacsiga khudaarteennu yahay lafdhabarta dhaqaalaheenna?
Haa, waan ogahay.
Dee haddaba shayddaanka iska naar oo mishiinka faa'iidada inoogu jirta ka eeg.
Bal waynu eegi doonnaa waxaa ka soo baxa. Ee hawshan aad sheegaysa eed lahayd way haysataa, iiga warran.
Dee maalintii dhoweeta markii uu ii sheegay inuu khudaarta qiimaheeda iga jebinayo, soo maan odhan uun tamaandho badan ii soo rar?
Haye, kadibna?
Kadibna anigoon ogayn baahida suuqa ayaaban iska soo rartay. Iminka bakhaarkiibay qayb dhan igaga dhex xumaatay.
Oo ma adiga oon qiyaasin baahida suuqa ka jirta ayaa tamaandha iska soo dalbatay?
Haa, waa khaladaan sameeyey. Weliba xaataa way jireen khudaar badan oo suuqa ka go'nayd oo aan dalban karaya, ka war.
Markaa maxaad hadda ka yeelaysaa tamaandhada ee xalah?
Isrey, shaah caanale waan ku siinayaa, sow ma aha?
Maya Yaasmiin, xaafaddaydii baan toos uga imiyey. Mahadsanid walaal.
Waaye biyana?
Soonigaa caagad biyaah sitaa.
Bal ii warran, baryahan imaad soo marine, saaka waabaad iga farxisee.
Waa runtaayo, baryahan mabaan haleelin inaan meel tago.
Maystiri, waxaad weli ka fikiraysaa gubashadii moolka.
Ii warran dee, maxaad gadaashay xafiiska ku soo kordhisay?
Waa adigaa arkaaya sidaan u sii qurxiyey.
Waan arkaayo Yaasmiiney, daahyadii dukaankaaga uunbaad halkan suuq uga heshay.
Alla, sidaa ha odhan Isrey, runtii wax dukaankayga yiilay xafiiska kamaan iibin.
Na waa kaftan, waan ogahay daacadnimadaada. Waa waxaan xilkaba kuula doonay inaad wax musuq maasuqa aqoon.
Sow maaha, goor horaabaad mucaaradadii qabsan lahayd.
Waa runtaayo, maalinna kamaad nasateen in baraha bulshada lagugu jiijiido.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, talooyinkaadi siisay uunbaan ku camalfalayey. Waanigaa xumaan oo dhan ka najaxan.
Awalba waad u dhalatay wanaaggee, bal ii waran hadda maxaa socda?
Horta maalin kama habsaamo xafiiska rugta ganacsiga, maa tiraahdid dukaankaagiiba waad ilowdi.
Dumarka suuqa jooga miyaad booqataa?
Aad iyo aad, talooyinna waan siiyaa, ra'yigoodana waan dhegaystaa.
Raggan xafiiska kula jooga maxaad kala kulantaa?
Aad baan u wada shaqaynaa, waana igu dhowraan xilkayga.
Dabeecad deggan ayaad u yeelatay. Anigu xataa marmar baan dumarka isqabsan jirnay.
Sownigii ku ogaa waxaad ku adkayd shaqada iyo in wakhtiga la ilaaliyo.
Ka waran bal Samatar?
Adeera aad buu ila shaqeeyaa, maalinna ismaanu qabsan.
Waa yaab, ma ninkii aniga ila dagaalami jiray? Waxba ma qabato, dumarunbay xafiiska u joogtaa, ayuu meel walba ii mariyey.
Annagu aad baan isu fahannay, aad baanan u dhowraa, isna xushmad weyn buu ii hayaa.
Doorashada guddoomiyenimada markay soo dhowaato, ma is leedahay sidaabuu kuu xushmayn doonaa?
Caliyow, Cali, war bal soo jeedso.
Sarada iska waran, kumaan arkayne.
War warkaagana ma aqaane, waa maxay noocan ay bajaajta u egtay?
Aan ismaqalle, mishiinka bajaajtaan bakhtiyo.
Soo ima maqashid imika?
Waan ku maqlaaye, maxaad hortay tiri?
War waxaan ku idhi, waa maxay bajaajta noocan ay u egtay?
Hee, noocooba eg tahay, maxaa ka khaldan?
Ma waxaa ka khaldan baad anigay weydiinaysaa?
Sareeda horta balistaji, ilaan bajaajta waan ku shaqeeyaa oo shaqayaan ku jiraaye.
Oo haddaad shaqo ku jirto, waa maxay waxaanoo dayaco ka muuqda?
Horta dayaca aad ka warramayso ifahansii.
Saliidda ood bajaajta ka beddesho goormaa kuugu dambaysay?
Dee intii aan watay wax dhiba kumaan aragba.
Oo kamaad beddelinba soo maaha? Waan garanayay markay Maryan bajaajtaa kuu dhiibaysay inaad sidaa u gelayso.
Iminka sidee loo galay ee aad sheegaysaa maxay tahay Sareedoy? Baasha anigu Maryan baan ugu shaqeeyaa, ayayda weydii su'aalaha.
Maryan haddaad ugu shaqayso, sow adigu ma wadid oo gacanta kuma haysid? Khayru mas-uul inaad tahay beri horaan ogaa.
Sareedoy, ina yar baa tahay, afkaaga hagaajiso. Maxaad igu aflagaadaynaysaa?
Anigu kumaan aflagaadayna, runta ayaan kuu sheegay. Markii aad halkaa ka soo baxday ayaan ka naxay bajaajta foolxumadeeda.
Bajaajta anigu wixii ku qaba laydhaa maan ku qabtaay ee Maryan kala xisaabtan adeer.
Maryan waan kala xisaabtamayaa, bajaajtaydana adigu dib u kaxayn maysid.
Oo dib u kaxayn maysid baad leedahay, ma adiga ayaan kuu shaqeeya?
Inaad ii shaqaysay iyo in kale waad arki doontaa. Maryan ayaa waxaasoo dhan iigu wacan. Bal eeg siday bajaajtaydu u fool xumaatay.
Sareeday, shaydaanka iska naar, malaha meel kale ayaa saaka ka kulusha.
Meel kalena kama kululiye, xaasidnimo ayaa kuga jirta. Mar haddii bajaajtu gacantaada ku jirto, maxaad ugu ilaalin weyday sidaadu aad leedahay?
Ee iminkay fahansiiyo, maxaa ka xun horta?
Maxaan ka xumayn? Si joogto ah ma u daryeeshaa? Bal ii sheeg geerashka aad geyso ee aad macmiilka la tagto.
Geerash maxaya? Bahasha waxba kama khaldan. Sownigo kuu sheegaya, maxaan geerash kala doonaya?
Yaa, oo geerashba ma geysid? Caliyow, haddaad Ilaahay nabad ka doonayso, iminka bajaajta furaheega igu soo wareeji. Maanta laynoo kala bixi maayee.
Sareeday, furahan aniga imaad dhiibin, orodoo Maryan u doono.
Waxaan Maryan u doonanaya ayaan jirin ee furaha gacanta iga soo saar.
Haddaba anigu furaha cid aan Maryan ahayn uma dhiibayo.
Ma sidaasaad garatay? Waa si fiicane, bal halkaa ka dhaqaaji bajaaj.
Nabaday, nabaday, nabaday.
Waryaa Caliyow, waryaa Cali.
Oo dhan baa u baahnaaye.
Shaqo fiican bay noo samaysay, waa dareemi karnaa, waa ka faa'iideynaa insha Allah. Ilaaha noo keenay khayrku haashib iska dhahay.
Salaamu calaykum ardayay, iska warrama.
Wacalaykum asalaam macallin.
Layliskii shalay cidaan soo gudbinin miyay jirtaa?
Macallin, ani waa soo gudbiyey.
Aniguna waan soo gudbiyey macallin.
Waa si wanaagsan. Casharkeenna maanta ayaan u gudbi doonaa. Casharkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay faa'iidooyinka ku jira in haweenka ganacsatada ahi badeecadaha ay iibinayaan ku saleeyaan baahida suuqa ka jirta. Waxaa lagama maarmaana in haweenka ganacsatada ay iibkooda ku saleeyaan hadba baahida ka jirta suuqa, sababta oo ah waxay faa'iido dhaqaale u leedahay kobaca ganacsigooda iyo in ay helaan macaamiil joogta ah. Faa'iidooyinka ku jira haweenka ganacsatada ahi badeecadaha ay iibinayaan inay ku saleeyaan baahida suuqa ka jirta waa kuwo badan, waxaana ka mid ah haweenka ganacsatada ee badeecadaha ay iibinayaan marka ay ku saleeyaan baahida suuqa ka jirta, waxaa kor u kaca kalsoonida macaamiishooda. Waxa aanay u arkaan in haweenka ganacsatada in lagu kalsoonaan karo ganacsigooda. Helitaanka macaamiil joogta ah: haweenka ganacsatada marka ay badeecadahooda ku saleeyaan baahida suuqa ka jirta, waxa ay u helayaan macaamiil joogto ah, badeecadaha ay u baahdaanna si fudud uga helaya iyagoo aan tegin suuqyo kale. Waxay keentaa in ay helaan macaamiil cusub, maadaama alaab loo baahan yahay ay keenayaan. Waxaa kale oo ay keentaa kobac macaash iyo dhaqaale iyo in ganacsigooda la barto.
Macallin, sideen ku ogaan karaa badeecadaha looga baahan yahay suuqa?
Waxaad ku ogaan kartaa adigoo baadhitaan ku sameeya suuqa oo u fiirsada badeecadaha ka go'an, sidoo kale adiga oo waraysta macaamiisha.
Sidaan u waraysanayaa macaamiisha?
Waxaad ka waraysan kartaa baahiyahooda kale, adiga oo marka ay wax kaa iibsanayaan weydiinaya su'aalo dadban iyo kuwo toosa.
Yaasmiinay, furayaashan maxaa saleeyeen oo saan loogu gamaa?
Maanay furayaasha culayskoodun baan iska dhigaye. Maxaad haysaa galab?
Adi hadda maaba xafiiska soo baxday?
Haa, maanta waan ku raagay, soo maaha? 5tii baan socdaa.
Haa, aad iyo aad.
Ka warran dukaanka iyo dalabkii u dambeeyaan keenay?
Kuraastii iyo jiifkii maa ka hadlaysaa?
Waxaasoo dhanba, macaal hurdada, daahiyada, qalabka xafiisyada oo dhan.
Adi alaabtan yaa kuu dooraybo?
Soo ma qurux badna?
Qurux maansheena.
Maxaad ku dhaliilaysaa?
Haddaan wax kuu sheegana waxaa dhahaysaa muran aa bilowday.
Dee wax saxuun baynu ku murmaynaaye, maxaad qalabkan ku arag?
Ani waxaan ku dhihi lahaa alaabtan aa soo gaday kuwii u dambeeyey ma ahan.
Yacnii ma duug baa?
Duug ma ahan, laakiin kuwii u dambeeyey oo hadda dadka gadanayaan ma aho.
Yaa sidaa kugu yidhi?
Fadhigii iyo jiifka horta waa dhacayba wakhtigooda.
Yaa kugu yidhi waa laga baxa?
Dad aroosanayaa imaanaya, waxay dhahayaan kuwaan kuwii ka dambeeyey ma haysaa?
Anugu kuwii u dambeeyey oo tayo sare leh baan u soo iibiyey.
Adi lee saas dhahaysid, dadka oo lacagta wata waa laga baxayay dhahayaan.
U malayn maayo dad kale inay saa odhan karaan.
Anigu waxaanba ku hayaa inaan ku khasaari doono.
Khasaare ma jiri doono insha Allah.
Haddau yimaado adi lee mas-uul ka noqonaysid.
Dibidhici mayso, Hodan iyo Faysal baa xayaysiin nuugu samaynaya.
Horta adaaba i xasuusisaye, Hodan may umushay?
Haa, mar hore, malaha hadda 40 bixii bay ku jirtaa.
Wiil ama gabadh, maxaa Ilaahay siiyeyna?
War maxaad la qaylinaysaa? Aayar hadal.
Ma gudaha ayaad ku jirtaa?
Macmiil bay la joogtee.
Alla, bal raalli noqo, waxaan moodaya inaad keligaa ku jirto meheradda.
Kursigaa ku yara fadhiisaan u dhammeeye.
Iska dhammayso, waan ku sugaya.
Waa $15 walaal, alaabtaasi iyo lambarkaa ku dir.
Oo caawa meheradda ma keligaabaa joogay?
Haa, keligay baa joogee. Adigu halkaad caawa ka soo dhacday?
Caawa meel halkan aan ka imiye kowdhey, arrin baa igu soo dhacoon islahaa ka wada sheekaysta.
Bal warka soo daa waayahay.
Ikraanay, in dhoweydba waxaan ka fikirayay inaan meheradda dib u habayn ku samayno.
Dibu habayna? Dibu habayn caynkeeya? Meheradda waxba kama qaldana.
Waxba kama qaldanee ee laakiin sidii aynu u furnayba dib u habayn kumaynaan samayn. Marka waxay la qurux badatay inaynu sii qurux badnaysiinee, ee maxay adiga kula tahay?
Dee ma xumo ee maxaynu qurxinaa xaaji? Ma qaabkay alaabtu u taallo? Bal wax ifahansii.
Gebigeedaba inaan dib habayn ku samayno ayaan ka fikiraya anigu.
Bal tusaale iga sii haye waxa aynu beddelayno.
Dee tusaale ahaan gidaaradan rijiga foosha xune marsan baynu mid kale ku beddeli lahayn.
Hayay hayay, oo rijiga maalin dhaweydun baan mariyeye, maxaa khaldan?
Aad mari siday dhegayso, rinjigoo keliya maaha, waxaynu ku xidhi lahayn meheradda jibsin iyo laydhar casri ah.
Haye.
Waxaynu beddeli lahayn marfishkan alaabtu saaran tahay, waxaynaynu ku beddeli lahayn mid casri ah.
Haye, oo marfashkana waynu tuurnaa gebigiisaba?
Waa layska tuuri amba wax kalaa loo isticmaalaya. Dhegeysa karaanay, meheradda ilaa dibaddeeda ayaa la hagaajinayaa, boodh cusubna waa loo soo samaynayaa.
Dee waa si fiican in dib habeen laysku sameeyaaye, ma xumo ee laakiin su'aal iiga jawaab.
Hee.
Rinjigan, jibsinkan iyo amuurahan aad soo taxday miyaanay kharash u baahnayn?
Mayay, way u baahan yihiin, weliba kharash badan.
Markaa kharashka halkee laga keenayaa miyaad isweydiisay?
Kharashkaa adigu ka warwarlow, anigaa bixinaya.
Alla Xaaji Faaraxoo, maalinta dhalatay maantaad dhaantaa.
Ikraanay, wanaaggayga waa lagaa qariyey maystare.
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadiiska. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Toddobaadka dambe waxaynu uga hadlaynaa waa maxay iskaashi, maxayse ka faa'iidi karaan haweenka ganacsatada ahi. Dhegaystayaal, barnaamijka waxaa soo saaristiisa iska kaashaday Daljir iyo BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee Noorad.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.